Makugu ciyaarayni uura kusoo baxay. Mida kale askar ay raadsanaysa no askaray soo wadatay intaa ku inkira.
Walaalkay, wax ma kuu sheeg oo foolxumo ale naag isu kala dhigi mayse, ma wax ii sheegtid? Aniga waxaas ay igu sheekeen yaro nooca u taala anoo og gabar quruxsa iskuma kaa kala dhigayse.
Maxaad gabadha inay qurxanta maxaa ka ogtahay? Mid iga foolxun inay tahay taa mogida darba ma.
Adiga laamaha.
Ayaana call prank-kii baa kugu sameynaya, waxaa ku yidhi.
Igu samaysaa aniga
Sorry, sorry, raalli ahow, raalli ahow walaal.
Aninkaasaan qabaa walaalo macano, way ogteed walaahi ilina igu seegta, waxaan dadku u sheegan garan waaye.
Bes. Asalaamu calaykum asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo annagii iyo idinkii oo na daawanaya. Haddaba waxa weyn maanta maxaan idiin haynaa? Maanta waxaan idiin haynaa aniga iyo asxaabtaydu call prank-i. Call prank-igaas yani waxay wax badan baartay fanaan lagu sameynayo, dad lagu sameynayo, asxaab lagu sameynayo intaba, laakiin weli family lagu sameynayo miyaad aragtay? Haddaba waxa weeyaan weli lama arkin family lagu sameynayo. Maanta waxa weeyaan call prank waxaan ku sameynaynaa familygayga. Anigu iyo Silaan Boqor waxaan wacaynaa walaalahayo, maadaama waalidiintaan uga yar cabsanayn qaarkood. Horta hooyadii dhiigar bay qabtaa, Ilaahay caafiyo. Dee inay maaragtay isdhaahdo wiilkaaga maxaa ka khaldamay. Markaa walaalihii baan ka dhignay. Anigu walaashii baan wacayaa, Silaan Boqor sidoo kale walaashii buu wacayaa, wuxuuna u sheegayaa inuu gabadh uur u yeelay oo xoogaa yarta ay kaga yara baxsatay soo filinayn.
Gacan nooga dhacay.
Dareen waxay dhigaysaa in lagu yara fakaday uur leedahay bay u sheegaysaa. Sidoo kale Hodanna inta iyadana xoogaa yar
lagu fakaday Ay sheegaysaa.
laftigeeda.
Ani walaasheena
Marka waxa qof walba de waa gabdhuhuna waxay leeyihiin waa nala uureeyey, annaguna waxaan leenahay waxbaan uureynay. Ya.
Marka prank-igaas iyo wixii marka hadda wax laisla ogyahay waxaas dhehaysiina dhow waa la ogyahay kow dhaa asxaab.
Haye, noo bilaabaya, waan yaro baqanaya.
Yaa bilaabayo? Anigu bilaabaa.
Noo bilow.
Kakac. Walaahi kuureys ino walaa lak walaa bila cabsiyaa dareemaya, maxaa waay inta faqaydhosa.
Wallaahi haddii hataa maaragtay balse cayaan arag kii kaafi ay dhuntay dhadeer.
Waa joog. Inoo walaasha inaa waxaa rabaa haddii qaylisan asxaaba iska noqdaya wadnaha i fagfag leeba yani Facebook layska wacaa wili ma aragta, inkastoo Soomaaliya joogtaa. Halo. Haa baa, see tahay?
Maasha Allah, fiicana, see taadi?
Maasha Allah, waa fiicana, xaaladaada?
Maasha Allah, baaro, alxamdulilah.
Abaaye, waxa ku sheegi rabaa in like waana cabsanooya kastoo ma fahmino.
Hee baa.
Gacmaha.
Maxaa cabsanay?
Wallaahi.
Ii sheeg, maxaa macanto? Maxaa kugu dhaca?
Laakiin aabbana waa ka baqaa, waa ogta aabbo.
Abaa, maxaa uga baqee? Aabbo waalid waaye. Maxaa ii sheeg kartaa? Ii sheeg, maxaa qaldan?
Ma waa oga aabbo waalid inuu yahay dhib weyn, weli dhib yar xataa maaha, laakiin aabbo sida loogu sheegi lahaa iyo sidaan ula tegi lahaa ficilkaasay ka baqaayaano.
Maxaa dhibi ma jiro? Ficil oo aabbo inaad hadal u sheegtida?
Aabbo waa ka baqaaya, adiga ku sheegaa walaale macaane, adi inaa usii sheegtidaa rabaano aabbo.
Ee, Ee, ma aroos rabtaa? Eh?
Arooskaaga cunaa naga tag, anagoo murugnaysa naga sii qosol siisee.
Waxaas een wax kale oo la cabsanaya malaha.
Aroos maxaa laga baqaa? Adi muwaalanta wala aroosa fiicnaa lahaa masbele waxaa sameeya hadaa kuu sheegay, anaa xataa nafsadeeda ka xishoonaya, wax kale xataa iska dhaaf.
Abaano amaalo, ii sheeg, anaa iyo nixinuusaa bee.
Waxaan kuu sheegaa walaa gacmaha xataa way gariirooyaan.
Heeba.
Laakiin aabbo inaa aada dhankiisa iga marayso oo aabbo iga sasabaysid, ballan iga qaato taan warka kuu sheegin.
Lobo. Na walaal.
Abaayo, wax qosol ma aha noo masbale, walaa qosol ma ahan. Ani waa naqsanahay. Fiir, shalay inaa kusoo wacaayo ma ogeeno inaan wax kuu sheegaare, waa kaa baqay. Xalay inaa kuu sheegaare sidoo kale. Haddana waxaa isdhe hadda inaa wax laazima wixii marta la huri waayo in la sheego muhiim waayo maho.
Macantada horta markaa isla hadleyne, yani igu kaa dambeysay qadaa soconaa kusoo wacay tilmaadan igu soo celinbo.
Aa, war inaa kuu sheegaare qadada xataa been ayeed waxaa cunaya maan lahayn.
Anagaa kusoo wici doonta iska sugaa Isdhaha ana waa mashquul nuuneyda iska haysta.
Marka xabiibtii, abaay macaane, horta uuraan leeyahay kowdhe.
Ii sheegayana macantada horta.
Uuraa leeyahay.
Inaa ogaado bacdeen lamaho.
Abaaye, uuraa leeyahay ku dhooya, ma maqloosid?
Yaa.
Uuraa leeyahay no.
Amaana baa mila kaftamaysaa.
Abaaye, see kuula kaftamaa? Gacmahayga biyaa ka da-ooyaa ku dhe. Abaa, mideeda kaleeto wiilka uurka ii yeelay wax walba ase ma i diidano, wax walba raali uu ka yahay, laakiin se aabbo loogu sheegi lahaa ayaa adag mooho.
Ee mawaalada naftirkaa marka uurku yeelaa intay jirtay?
Intee jirta maxaa la walaale? Qof markii uu uurku yeelayo ma meelaa jirtaa laga fikiraa? Fiiri, mideeda kaleeto xitaa markaa dhalo waa iska furaa, xitaa wixii waa dhaceen moogtay, ma la soo celin karee walaale macaane. Waxaa sameeya waa kasilaa.
Baraanki ma igu sameynaysaa?
Baraanka kulaa misda baase baraanka ugu sameynaa. Horta aad cabtooy maa tahay? Astaqfirullah. Wala anaa murugeysa adina waxaa loo joognaa ka fikire. Uf.
Amaane barankiyada aniga hadda may wallahi baranki waa waxaa badacadu.
Abaay macaane, fiiri masdo, ani hadda wax kugu sameynayo mar hore kugu sameyn lahaa, laakiin hadda serious walaasheeyaa tahay. Mideeda kale, Fartuune, Fartuune ma wici kari oo waa ogtahay Fartuun waa iska qaylinaya. Adi walaashay iga yar waa tahay, laakiin simaho ani aada isku dhadhawe baa waa ku baryaa aabbo u sheegno. Aabbo anigu igu qaylinaa dhuwas daawac, waa ogtahay masdo, waa ku baryaano.
Qaylahay mada inaa ka xad iljooni ima idil maarta.
Abaayo, waa ku tuugaa walaasha miyo.
Astaghfirullah alazim.
Abaayo waa Aaba meel uura leedaa dheeno.
Maxaa dhaha marka aabana? Bacdeen
Wiilkana diyaar waayo ku dheh, uura leeda, laakiin ha ku qaylinin ku dheh.
Allah aabaa waa taqaana amaane, anima igu deelosaniga ilaa hadda wallahi ma aaminsani amaal.
Hayo bis orod.
Qof adaga iyadoo raaxas anaa igu sheegin gasmaka.
Haye waaya, waxba bis intaas anaa qalad iska leh, intaas kuu soo wacday, intaas kuu soo wace intaas. Abaayo, waa qofka adduunka ugu adagba qalad wuu ka dhici karaa. Mideeda kale an wiilka waa isjecleen mooho.
Anise ay geli jirtay ani markaa ku dhihi jira baa nimana shukaansada amaale ogaanteeda waxay dhihi jirtay.
Fiiri, waxaaga hore iska dhaafteyda hadda la joogaa masbalno. Abaay, waa ku baryaa, aabba ma u sheegeyno hadii kale mar dambe ma kula soo hadlayo, bax orod.
Ee xaa xanaaqay walaashiya horta ilaa
Waxaa kuu sheegtee qaladaa iga dhacay, waa ku jeedaa abaay, qaladaa iga dhacda. Aabba muu sheegay adi mis Fartuunaya iska wacanayo ugu qayqaylis hadee rabtee. Aan Fartuun way iga weyntaa, muu wici kari moogta aad walaasha iga yaraa taalaasoo ku soo wacay.
Ee haddaba ani Fartuune haddaan isku sheegin see horta aab ul tagayna ani inaa horta anaga isxalina maho.
Haddaad aabbo been igama aamisbo. Abaay, waa ku baryaano. Ay waaya, wax mii qabanaysid maayna.
Ee waa qusleysaa be ani waa igu dhibe.
Cabtay caadi wax ma laga dhacdhacsiin karo. Wuu ogol yahay dhaha waa
Anaa dhahay wuu ogol yahay.
Cabadda hadda waa ku jira.
Okay, hadda nextiga Hodan, Hodan, Hodan.
Hodan waaye next mise adaa waaye.
Bes caadi ugu sheeg baraankeed waa igu fahantay, iga tagda balaayiye waa weyneys.
والله حتى wiilku wuu diidan yahay.
Amse amse wax yar.
Wala ana dola.
Halo.
اه انا باي.
Abo, seeta?
Fiican walaa, alxamdulilah, iska waran.
Beel walaaba geesaa joogta sama keligaa?
Ah.
Abo, saacido walaa dhibaa ay haysta kow dheh.
Sax, maxaa dhacay?
Adile walaalkee oo wax kuu sheegan karaa waa ogtayda, wiilasha kale wax uma sheegto, adile saaxiibka nahay moogta.
Sax.
Walaa buusaa wax kuugu sheegan waa aqoon la ahay, dhibna waa ay haystaa kow dheh.
Sax, maxaa dhacay? Ii sheeg, dhib ma laba.
Buu macaanoo uur baa isku arkay.
Aad ma waalan tahay?
Adi bisan kuu sheegay duqa xataa hadaa u sheegay waa ogtahay duqa dhigi karuu qabay.
Ciyaaraha uga daadiga daadane.
Hadda saacidka ciyaar kugu wata waa ogtahay, ani le adi bisa kuu shir sheegtaay, dadka kale xataa lama qosl, waa ogtahay, kuma dar salaamu calaykum naga dhahayso ragga kaleete.
Bismillaahi, odan maxaa haddana saam kuu ogeen maxaa laakiin abaaye?
Buuqadar ee dhacda wiil aa wada soconoo saaxiibe ahayn. Hadda isagina wuu diiday, maanta dhan askaraan joogay inaa xiraan damca, haddana waxaa adigaan rabay inaa la soo hadashid.
Sax.
Oka maxaa tala ah?
Wallaahi oo bilaahi tallahi wareer waay be iyo.
Waa dareemi kartaa dee ad bisa walaalkay asama kuu sheegan karaa.
May abaayo, waxaan way dhacaan kowdhe, wax walba way dhacaan.
Maxaa igula talinay ani inaa iska soo xaaqaan rabahe, maxaa igula talinay?
Walaa horta tan koowaad waxaa waaye muxuu ahaa, waxaan kugula talin lahaa wiilka hadda muxuu dhahay waxna micnaha aniga waxna diidin waxaana.
Wuu diidan yahay ani kuma yeelin meelaha kaleetaa ka yeelatuu taagan.
Oh my God. Aniga raggan maxaa waaye laakiin khiyaanada badan ayagana waa ilaahay qaaliqsanaa. Walaa ood la dilayana hadda problem waa, ma fahantay? Dee laba dembiyo waaweynaa isku gelaysaa. Marka waxay tegay mafaqa in dadka ehel ma laha miya asaga iyo tol iyo qaraabo iyo.
Wuu leeyahay dadkiisa, ma kugu xiro adi ma la hadlee adaa nin raga soomahano.
Waa la hadlaya, igu xir, maxay igu xiri weyse?
Haa, xataa waxaan ku dhahay walaalkay wuu imaan karaa, walaalkay intaan ugu imaanaya tigiduu soo jaranaa.
Hore waxaas oo dhan aa sameynaya igu dhibaada waxaas cunugan in la dilo meesha muhiim maan abaya, adigana micnaha gabar miskiin ataa meesha sharaftaada iyo karaamadaada inay ku beesho ma rabi. Marka waxaan micnaha horta wax qalad way dhaceen, wix dhacayna micnaha haddaan dib looma laaban karo, ma fahantay? Maadaama waxaas ay dhaceen, wayba dhaceen moogta, laakiin wixii dhacay waxaa la rabaa wixii soo socda, wixii kaleeto oo xaloo lagu xallin kara in la raadiyo. Marka waa raadi, waa la hadlaynaa. Haddii adi aa hubtid asaga inuu leeyahay keligiis waa dhowda DNA markii laga qaado cunuga asaga uu lahaanayo.
Isaga bisaale anaa hubab waa xataa hadda Cabdiweli imaan moogto Maraykanka soo guuro joogo, Axmed waa joogaa, waxaas dhan uma sheegin dee sirteeda adi lee bisa ay og.
May diyaar waayo, waa la hadlaya, anaa arrintaa galaya abaayo, walaashiyaa tahay, wixii aniga micnaha garabkaagana waa taaganahay. Dee maanta istaaga maalin kale ma istaagi karee iyo diyaar aan ahay ee ninkaas ciddoodii, dadkoodii, ehelkoodii aan la hadlaynay, lambaradoodii waxooda iisoo diray. Laakiin wax qaladaas ku sameyn cunugaas hadda aad yeelatay dee cunugaas.
Maya, hadda isaga lambarkii lambarada dhan meelaha baloogu iska kaysaar kow dheh. Marka waa raadinayaa lambarkiisa, wiilaa isnaqaana aan leeyahay ii soo dir ciddooda is yaqaanaan oo isku kaana yaqaan. Marka wakaa.
Walaa baa xal inaan ciddooda la hadalno, waxaan sheegno maana xal kaloo meeshaas yaala ma jiro, ma fahantay? Laba dembina ma isku geli kartid, dembi hore waa gashay.
Saacidow, baraankan kugu suubinaa waxa sida iga suurtoon hadduu waa ogtay.
Waaba yaabay be, laa ilaaha illa Allah.
Waxaa lahay saacid intuu kuu jooga leh aragga walaalka.
Waa nacay iga daa, waxaas maa barankaa marka wah xawaalana tahay.
Ay, anaa ku soo wacay, waa raaligelinayna, waa wada hadlaynaa.
Abay.
Aamusan oo qoftan way adagta kowdhe. Social mediana way igu ogtahay. Abbaa iga geli kartaa, aamusan. Hallo. Ii waran xaaladaada?
Fiican.
Oo ku wacanay, warkaaga keen, maxaysaa?
Nabade.
Maxaa maalmahan ima soo wicine? Foolxumadeeda uma xiisin miya?
Waan u xiisay, koon mashquulay.
Ah, waxaan kaa rabaa.
Waxaad igu soo xasuusatay maanta?
Ne afaaraa raban oo ina kaa dabageeyo no. Ana adun baa isfahmi karna, soo mogid?
Hay.
Marka waxaan rabay odaygan uu gacan fudud waa ogtahay. Afaaraha qaar lagama dabageyn karee. Waxaan rabay no inay gabadha gacan iga dhacdano. Oo ciyaalka
Gacan noocee dee? Maa dharbaaxde?
Maya dee.
Ee.
Ma dharbaaxine, nalalkan dansanano.
Waryaa, ma fiican tahay minaha?
Waa caafimaad qabaa dee, gabadha macnaha uura kusoo baxayno.
Uura?
Haa.
Ciyaaraysaa minaha?
Ma kugu ciyaarayni, uura kusoo baxay. Mida kale askar ay raadsanayso no, askaray soo wadatay intaan ku inkira.
Dee walaalkay wax ma kuu sheeg oo foolxumo ale naag isu kala digi mayse, ma wax ii sheegtid?
Adaa nacayne kurbaa i haysaa, nin foolxumadeyda waxba ka sheegini. Wallaahi nin foolxun oo dhan buu mogtahay, waxaa naag diyaarsan luu qabaa, ma arag.
Waxaas ma jiraane, waxaas ma jiraan. Ani Salmaan oo buu waxaas ay ugu sheekeyni.
Maya, ani waxaan rabay Maya, aabba maadaama aad isla joogtaan, waxaan rabay in radhada ka dabageysid.
Runta ma ii sheegtay?
Ninka odaga waa la xir raba, gabadha gacan uga dhacday. Dee aniga afaa ku dhawo ma qabe, adiga yaa iga gaarsiino.
Salmaan oo buu ogtahay shalay aabina aniga si isku dhacnay. Maanta arrintaada u sheegsan
Macnaha marka ani arrinkaa kuu sheega aabba inaan isku dhacdayna iisoo dhejinay miya?
Si aan ku dhahaa marka naagu waryaa.
Hee, maxay ii canaaninaysaa waryaa? Maxay tahay anaa murug i haysataabe?
Aniga waxaas ay ugu sheekeen yaro.
Look, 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 look at this. Somebody come look at this.
Nooca u taal anoo og gabar quruxsa iskumkaa kala dhigayse.
Maxaad gabadha inay qurxanta maxaa ka ogtahay? Mid iga foolxun inay tahay taa mogida Darba ma
Ma siiseen? Adiga laama.
Waryaa alla yaqaan, naag foolxun inay tahay taa mogida, adiga aniga foolxun ma naag qurxan la iska soo dejisanay.
Adaa hadda dhalay nin walba foolxun naag quruxsan u qaa soomaa, naagta quruxsan ma kaniinaad ku daldasho oo ku seexisay?
Naag foolxun oo dhan waa ogtahay, way fara fududahay. Naag quruxsanna dee waa ciyaalka xaafadda mogtahay, ayagunbaa ugu wanaagsan wax laga dhanaansadee. In adeere gacan baa iga dhacday, maamada iyo hooyaba, hooyo aabba intaa u tagtid, ninka foosha xumaa naag quruxsan buu kala kiciyey dheh.
Aniga ma ogolid adi in la aniga saa liigu yeela gabadha muslim maxaa saa u yeeshay? Hadda maxaan ku sameynaa?
Waxaan ku sameynaynaa dee adhowdii markay cunuga dhashano waa iska furaano guriga hooyada aadi. An naag foolxun guriga ma fadhinaysa.
Salmaan, anaa dhowdi saa la yeela maxaa sameynaya?
Caadi waa dee, maxaa guriga hooyada imaanay.
Markaaga hore asari faa'iido maada lahayn, aday ku taala meeshaad la aaday baasha adiga iyo foolxumadaadaba.
Acuudu bilaahi, anigo dulqaadka iga dhamaaday.
Ay, eberkaaga dhigta gabadha lacagta. Wallahi Cabdiila hadday ku sheegtay inaa u foolxun tahay. Foolxumo la qalajiyo waayo qofkan. Wax baraanki waa dhe.
Dhiiga iga socdaa.
Maya, qofka in foolxumo la qalajiyo uu yahay waa loo oo dad kale oo ka waran.
Aniga i foolxume, aniga maxaa foolxumo iga dhigay?
Wejigaa ka taqaana.
Adimaa noocan igu caani adiga soo.
Aniga bismillah arxam arxam iska aamus ayaana hadda waxay sheegi doontaa.
Ayaan Cabdi baan wacayaa walaasha.
Kaas dhagaa laga babina.
Cidda dhan oo mateedka caayda u furan.
Halo, asalaamu calaykum. Ayaan, ma fiican tahay walaal?
Wacalaykum asalaam walaalo.
See tihiin, xaaladiina ka warrama?
Ma fiicanna, see tahay?
Aad iyo aad, Nimca iyo Mustafi kulli waa fiican yihiin.
Walaal dhammaantood way fiican yihiin, wax dhiba ma qabno.
Walaal, waxaan rabay ayaana inaan arrin yar kuu sheego kowdhe. Arrin yar baa igu dhacday, maxaa ma meel buuqaad ku jirtaa?
Waan ka bixi walaalo, maxaa dhacay bisinkiisa saliga?
Waxamay dhicina, bal aduu dhinaca yara baxaan sheekaysana walaalo.
Waan baxay walaalo macaan. Hee.
Walaal, waxa weeyaan horta si aan wax kugu sheega ma garanayo kowdhe.
Haye.
Naag yaroon maaragtay aan yara aan saaxiib ahayn baa saakay soo garacday kowdhe, xoogaa yar hoos iska shukaansanayna oon diidanaada inay xaafaduna igu ogaato.
Haye.
Marka naagta yar waxa weeyaan dee wax yar adigu ni uriya waxba kusoo baxay kowdhe.
Haye.
Dee markaa Si aan waxyeelaan la ahay oo waxa weeyaan odayaal iyo waxbay garanaysaa ii ballansatay, askari waxna way soo waceen.
Haye.
De markaa arrinkaas ira haystoon rabay, bal adigu wax odayaasha reerkay waxaad dad garanaysid dee inaad bal garanaysa markii hore ana.
Naagtu marka waa aad guursatay waa fudaydkan kuguma waa goorma fududaatay?
Walaal, horta dee anigu waxa weeyaan ma guursanin banaagta, walaal. Ma qabo, laakiin hadday markii dambe tiri adaa iskale, dee anna waxaan u malaynaya inaan lahayn oo dusha iga saaraysaan u fahmi, ma garata, xoogaa naag yara nooc kala yara.
Oo Waxaan jir xaggee ka timid ay joogtaayo mare Nairobi?
Haa, waa reer Nairobi, walaal.
Haye.
Markaa dee si aan waxyeelaan la ahay odayaashii si aan ugu sheego hooyo waxa weeyaan ma garanayo haddii dee baa dhiig karba iska qabtaa ay maqasho, waxaan siri aad u sheegto, bal waxaan siri ayaanba ugu dhawowday walaashaa kaa weyna ahay, arrinta la wadaag baa islahaa.
Maya, ma xume, hadda arrinta aad la wadaagtid waxaanaad odayaasha u sheegaabanan garanaynin.
Dee odayaasha waxa weeyaan walaal, horta anuu dee mabaana sheegeenba haddaan moodaynaya odayaal iyo waxa isoo kaxaysanayso, anaaba dee hoos isaga xalin lahaa, laakiin dee anuu waxaan ku idhi iska soo xaaq baan ku idhi, moogtahay.
Haye.
Markaa way diiday dee, anna ma huba dee, ileen qofkan ma garanayo dee, ileen aniga waa tan nin kastay hadday rabto iska yeeli kartaa.
Iyo wayama kuwa filmaanta kula jila mise kuwa kale?
May, kuwa filimaanta ila jila maaha, waa mid kale.
Haye.
Dee waka markaa.
Ama sumcadaada rabtaa xushay ku ciyaarto, wax kale ayna u soconin.
Kuma dheelaysa walaale, ma garanaysa, horta inanta waan la socon jirno de, ana horta waxaan waan sameeyey waan sogaa, laakiin dee waxaan isleeyahay bilay qaar kale iyo wax yihiin baan isleeyahay.
Haye.
Dee markaa wakaa qoley mar dhowda nin askari baan ahay baa soo wacay, buu yidhi gabadhaasa arrinteeda lagaaga baahan yahay.
Marka waa ninka naag waay marka.
Anugu ma qabiilkeeda waa qabiilada Soomaalida un oo
Haye.
Qabiilba maanaa weydiiyey weligay, mama weydiinin, iskuma naiman.
Haye.
Haa, laakiin Mudug iyo waxaasay ku hadashaa luuqadeeda.
Anigu dee adeer Shiinoon baan dee u sheegi lahaa, odayaal kalena garan ma askarka ayaan wacaayo, askarta ninka askariga kusoo wacaya wey.
Ma ogi, kolley taraakin baan kugu sameynaa bay ku dheheen, meeshaad joognaa joogtaan kugu imanayna bay ku yidhaahdeen.
Haye, marka adi askar xidhiidh lama liidnaya?
Dee askariya wax weli maana raadinin, laakiin de waxaan siri malaha idinkoo dadkiinii iyo dadkaagii lala xidhiidhaa dhaantaan siri dee, oo markaa iyagu si un ay kusoo xaaltamaan, anna wixii markaa ay soo go'aamiyaan aan qaato.
Haddaba adeer Shiinoon hadda garanaya iyo Axmed Sheekh Xuseen baa joogada, odayaal kale ma garanayo iyo wixii kale u yeedhayaan ma sheegina. Marka iyaga maxaan u sheegaa, maxaan dhahaa?
Dee ninka khaladkaasu sameeyey dho waxa weeyaan dee maaragtay ma garanay, dee kolley wax iska qoran ubaa dhacaye.
Walaal, fudaydkuguma ogeyna filmaantan iyo qashinkan inay xadka kaa saarayaan wax walba kuu sameynaya waan garanay, laakiin waa iska qadar Allah. Waxaan wallaahi sameeya ma garanay, iyaga un baan wici. Marka xageed hadda ku sugan tahay, xageed joogtaa, xagee lagaala xiriiri markaan hadda odayaasha waco?
Ayaana call prank-kii baa kugu sameynaya, waxaan ku yidhi.
Maxaasaa igu samaysaa aniga? Ma waalantahay? Wadniyahay ku aninkaasaan qabaa, Xuseen.
Sorry, sorry, raalli ahow, raalli ahow walaal.
Aninkaasaan qabaa walaalo macano, way ogteed wallaahi ilina igu seegta, waxaan dadku u sheegan garan waaye.
Bes bes.
Ayo.
Raalli ahow, raalli ahow walaal, walaal.
Igu samayni.
Dee maya, raalli ahow bes dee imika walaalo, waxa weeye wallahi prank-kii baan kugu sameynayay.
Naxay wallaahi bilaa wala waxaasoo kale kala baraanki laguma sameeyo.
Bes haye waay, raalli ahow, raalli ahow walaal, anaa ku soo wacayay, raalli noqo bes.
Oy oy, macnahay waayahay.
Way nacdada.
Okay, yeah.
Stress ku
Asxaabay u raalli ahaad maanta dadkii familiga waa stress ku furnay, way waasheen.
Waa ku furay.
Yeah.
Umulayna waxaa dhahay aabbe wallahi bilaa Salmaan foolxumadiisa balcaayo.
Salmaan cidooda way cayda, laakiin
Ah.
Cidda dadka furno.